Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ansixiyey xeerka macdanta qaranka oo in muddo gora horyaalay. Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo xeerkani hore loogu qeybiyey, islamarkaasna soo eegay soona naaqashay xeerka macdanta qaranka, ayaa saaka u ballansanaa sidii loo meelmarin lahaa xeerkaasi. Fadhiga saaka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa ka soo xaadiray fadhiga 50 xildhibaan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxa aanu halkaasi ka soo jeediyey xildhibaanada diiday iyo xildhibaanada ogolaaday xeerkan ansixintiisa. Guddoomiyo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
49 baa ku ogolaatay, annaga kursigu baa soo buuxiyey, 50-kii saasuu ku dhayay, saasuu ku ansaxay xeerka.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa aanu xildhibaanada Golaha Guurtida u soo jeediyey sidii loo soo diyaarin lahaa xeerka kalfadhiga Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xildhibaanada kula dardaarmay in ajandaha xeerkaasi loo soo diyaargaroobo ee uu ku furmi doono kalfadhiga Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ajandihii kalfadhigu xeerarka wixii loo yimina waynu ansixinay. Marka hadda hawsha inoo hartay waxaa weeyaan guddiyadu in guddi kastii ajandaha wixii ku khuseeya ay soo ururiyaan oo guddi kastii uu qaato waajibaadkiisa howleed. Kabacdina aynu u qabno, waxaa loo qaban doonaa guddi ad hoc oo isu soo dumarida, iskula soo nidaamsa nuxurka ajandaha. Halkaas buu markaa kalfadhigu noogu dhamaan doonaa. Marka guddiyada waxaan siinaynaa sabtida, sabtideeda ayaa rabnaa in guddiyada.